Saaxiibayaal, qaybtan ku jeexjeexi doonaa sharikadda camaaliqada ah ee daroonada farsamaysa ee dalkaasi Turkiga ee Baykar Makina oo soo bandhigtay daroono raxan raxan ah oo iskood u tashanaya ka hor inta aanay bartilmaameedsan halka loo diray. Weliba tayaab keli waxay tahay in waxa tashanaya ay xitaa ku jiraan gantaalaha ku xidhan daroonadan, oo ay ku jiraan laba nooc oo cusub oo kale ah K2 Kamikaze oo ah daroonada ismiidaamiya iyo mid kale oo lagu magacaabo Sivrisinek oo afka Turkiga ku noqonaysa kaneeco, ayaa waxay sameeyeen bandhig cajiib ah oo ku saabsan daroonada raxanraxanta u weerar taga ee jiilka cusub ama jiilka xiga. Bandhigan oo Jimcadii shalay ka dhacay dalkaasi Turkiga ayaa waxaa lagu muujiyey daroonadan oo adeegsanaya caqliga macmalka ah, islamarkaana ku shaqeeya hagitaanka madaxa bannaan ee loo yaqaano GNSS, taasoona ka dhigan inay iskood u raadsanayaan bartilmaameedka kadibna ay shiishayaan. Bandhigan ayaana waxa uu ka dhacay xarunta diyaaradaha noocana lagu tijaabiyo ee waqooyi galbeed dalkaasi Turkiga ee Edirne, xilli ay isu diyaarinayaan carwada lagu soo bandhigo agabka ciidanka ee Turkisameega ah ee Saha Defense Expo oo 5-ta iyo 9-ka bisha May ee soo aadan ku qabsoomi doonta Istanbul. Bandhigan iyo tijaabadan oo bilowday 17-kii bishan Abriil ayaa waxaa bilowgii ka qayb galay shan daroon oo ah nooca K2 Kamikaze oo u kacay qaab isku xigta, iyagoo deeto cirka roondo ku sameeyey iyagoo u socda dhowr qaab. Waxaana markii dambe kusoo biiray 10 xabo oo ah nooca Sivrisinek oo iyagoo raxan ahaan u dhaqaaqaya hoos duulayay kuwa kale ee ismiidaamiya ee K2. Waxaana markii dambe soo raacay kuwa waaweyn ee isla shirkadan Baykar farsamayso ee Bayraktar TB2, nooca ku xiga ee TB3 iyo kan kasii dambeeya ee Akinci oo loogu talagalay inay duubaan layliga ay samaynayeen daroonadan cusube. Marxaladdii ugu dambeysay waxaa la isku dhafay raxan ka kooban 18 daroon oo aan cidina wadin oo u socda qaabka vida.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mandi Palace Restaurant oo aad kaga maqsuudi doonto cunto macaan iyo muunadba leh, menus kala duwan iyo madal tolmoon. Haddii aad mudato meesha ay ku taal oo aad shaashadda ka milicsan karto.
Meesha ugu muhiimsan ee diiradda lagu saarayay bandhigan tijaabada iyo wuxuu ahaa dhanka wax loo yaqaano dagaalka danabaysan ama electronic warfare, halkaas oo mararka qaarkood tashwiish lagu khushmaani karo ishaarooyinka isku xiraya dayax gacmeedka iyo daroonada noocan oo kale ah. Balse si taa looga maarmo, daroonadan cusub ee K2 iyo Sivrisinek waxaa ku xidhan hagitaanka madaxa bannaan ee loo yaqaano GNSS oo ku shaqeeya caqliga macmalka ah, kaasoo adeegsanaya teknolojiyadda loo yaqaano VPS ama Visual Positioning System, awood u siinaya inay u duulaan si madax bannaan xitaa haddii aada loo tashwiisho ishaarooyinka ay ka helayaan dayax gacmeedka iyo meelaha kale ee laga hagayo. Daroonadan ayaa waxa ay sidoo kale awood u leeyihiin inay iskood u bartilmaameedsadaan halka loo diray, iyadoo daroonada Sivrisinek ay awood u leeyihiin inay qaab quusitaan oo kale ah usoo galaan bartilmaameedkooda iyagoo adeegsanaya isku godyo horey loogu sii nidaamiyey. Weliba inta tijaabadan lagu jiray, mid ka mid a daroonada K2 ayaa waxa uu ka haray raxanta kale, isagoo sameeyey habdhaqaaq quusitaan oo kale ah, tiyo islamar ahaantaa kordhinayo xawaarihii uu ku duulayay si aan loo qaban, kadib markii uu iskii u shiishay bartilmaameed ilaa taa laga kansalo daqiiqadii ugu dambaysay ka hor intaanu qarxin, iyadoo lagu sameeyey waxa loo yaqaano aborting. Weliba xisaabta ku darso in daroonkani uu gaari karo masaafo dhan 2000 oo kilomitir, isaga oo sida gantaallo culus oo madaxyadoodu ay yihiin ilaa 200 oo kilogram. Tan kale, daroonkan cusub ee Sivrisinek ayaa wuxuu awood u leeyahay inuu gaaro masaafo aada u fog oo ka badan 1000 kilomitir oo u dhiganta 621 mayl, waanu ku qalabaysan yahay isgaarsiin ku shaqaysa caqliga macmalka ah ee artificial intelligence. Tan kasii daran waxay tahay in gantaalaha ku xidhan daroonadani ay xogta la wadaagi karaan raxanta kale ee la socota, taasoo ogolaanaysa inay qaataan go'aan isku dhaf ah tii aanu soo faragelinaynin taliska dhexe ee ciidanku, taasoona ka dhigan daroonno iskood u sheekaysanaya oo go'aanka u gaaraya si madax bannaan ka hor intaanay shiishin bartilmaameedkooda. Shirkadda Turkiga ee Baykar ee daroonada farsamaysay ayaa sheegtay inay agabkan diyaarisay iyadoo adeegsanaysa tashiilaad wada maxalli ah, iminkan ay caalamka ku hogaaminayso farsamaynta daroonada noocan ah ee loo yaqaano unmanned aerial vehicles ama UAV, tii oo laga garan karo in lacagta ay ka heshay daroonadii ay sanadkii taga iibisay ay gaartay 2.2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo iminka 90% ka ah dakhliga guud ee shirkadda. Baykar ayaa ugu dambeynta intaa raacisay in iminka ay heshiis kula jirto 36 dal oo ay ka iibinayso daroonada Bayraktar TB2 iyo 16 kale oo ay ka iibinayso nooca kale ee loo yaqaano Akinci, taasoo tirada guud ka dhigaysa 38 dal oo ay dabcan Soomaaliya qayb ka tahay. Dabcan ha ka reebin labadan cusub oo iyana suuqa lasoo dhigi doono Kadib marka la bilaabo soo saarista tarab tarabta ah carwada soo aadan ee bisha May kadib. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Dagaalba loo qiildayaya.